Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qeyb galaya caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Afrika. Qodobkana waxaa faahfaahinay wariyeena Shawri Baryare Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ayaa shalay galab si diiran loogu soo dhaweeyay dalkaasi Koonfur Afrika. Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika oo uu hogaaminayo Jamaal Barow, danjiraha Soomaaliya ee dalkaasi, iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalkaasi xubno ka socda ayaa si weyn uga qayb qaatay soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya. Inta uu ku sugan yahay dalka Koonfur Afrika, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kulamo la qaadan doonaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika, isaga oo ka dhageysan doona warbixin ku aadan xaaladaha ay ku nool yihiin dalkaasi iyo sida wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka ay la kulmaan. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ku joogo dalka Koonfur Afrika.
Waxaan fiidnimadan soo gaarnay magaalada Johannesburg. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. Wafdiga madaxweynaha waxay halkan u yimaadeen, sidaan maanta warbaahinteedan kaga sheegnay, inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee South Africa, Mudane Cyril Ramaphosa. Booqashadanna waxaan uga faa'iideysanaynaa inta uu madaxweynaha halkan ku sugan yahay, marka laga soo tago ka qaybgalka caleemasaarkaas, inuu kulamo gaargaara la yeesho jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeed halkan ku dhaqan iyo ganacsatada halkan ku sugan, kuwaasoo runtii dhib iyo dheefba waddankan ku qaba. Kolley dheefta ay ku qabaan Allah u siyaadiyo, laakiin caqabadaha ganacsatada haysta iyo waxyaabahaas oo dhanna in wixii ay dowladda ka geysan karto in laga gudbo inaan ka shaqeyno. Marka waxaan rajeyneynaa booqashadan labada maalmood oo soo socota madaxweynaha uu ku joogi doono halkan iyo caleemasaarka uu berri uga qaybgalaya aroortii magaalada Pretoria inay noqon doonaan booqasho miro dhal ah oo runtii danihii iyo ujeedooyinka halkan aan u nimid aan ka gaarno.